Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa Iiraan oo u gudbisay Bakistan wax ka beddelkii ay ku samaysay qorshaha wadaxaajoodka lagu galayo, iyadoo Maraykankana la sheegay Witkoff isna inuu soo gudbiyey wixii Iiraan ay diidanayd oo ay Maraykanku iyaguna ay wax ka soo bedeleen. Haddaba maxaa isbedela oo soo baxay? Ma rajo ayaa laga qabaa dagaalka inuu joogsado? Tafaasiil ku saabsan sheekada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Koongareeska Maraykanka oo buuq fara badani la sheegayo inuu hareeyey, iyadoo xildhibaanadu ay u kala qaybsameen ilaa saddex qaybood. Maxaa la isku haystaa? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan oo halkaa ka taagan Koongareeskii Maraykanka qabsatay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe waxaan idinkugu hayaa Xisbullah iyo Israa'iil oo nagta iska saaraya, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo markii ugu horreysay qirtay in Israa'iil aysan waxba ka qaban karin diyaaradaha daroonka la yaabka leh ee ay maalmahan ku dagaalamayaan Xisbullah. Ciidankeenna waa loo yaabaa ayuu taagan yahay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa: goormuu dhammaanayaa dagaalka Iiraan? Waa dooda taagan Koongareeska Maraykanka buuqa ka dhalinaysa oo laysku haysto. Haddaba marka hore adeetuso warbixinta laga qoray sheekadan. Aljaziira waxay leedahay: goormo ayuu dhammaanayaa wakhtiga loo qabtay dagaalka Iiraan? Qaanuun waxaa jira laga keenay dagaalkii Vietnam, kaasoo la sheegay in muran fara badan uu ka dhex abuuray Koongareeska iyo Aqalka Cad. Way marka waxaan rabaa, warbixintu way dheer tahay, waxa la isku haysto baarlamaankii Maraykanka iyo Aqalka Cad waa ishayaanaa leeyahay goormuu dhammaanaa dagaalkii Iiraan. Haddaba marka waxaa jira qaanuun la yidhaahdo qaanuunkii Vietnam 1973. Qaanuunkaas marka wuxuu samaynayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka 60 maalmood ayuu waddanka dagaal gelin karaa, wuu dagaalami karaa. 60 maalintay dhammaato waxaa laga rabaa inuu yimaado baarlamaanka Koongareeska, inuu yimaado oo uu oggolaanshiyo dagaalkii inuu sii wadayo ka qaato. Waa qaanuunkii Vietnam aa la yidhahdaa 1973. Madaxweyne kasta gab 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 markuu dhaho ilaa 60 maalmood, 60kii odaga ka dhammaatay. Marka dagaalkii maalintuu bilaabay 28kii Febraayo ilaa maanta marka la isku daro 60kii waaye odagii. Marka baarlamaanka laga rabaa. Marka xildhibaanada badankood waxay leeyihiin qaanuunkaas dhigkan waa in lagu qaadaa dagaal, ma samayn karo dagaal kale, waa in qaanuunkan yaalla la qabto waay. Qolaa marka waxay taagan yihiin qaanuunka, qola oo Trump kooxdiisa ah waxay leeyihiin qaanuunka dagaal intuu socdaa laga hadlooya, ee dagaalka waxaa ka dambeeyay 2 ilaa 3 wiig oo xabad joojina. 2 wiig ilaa 3 wiig oo xabad joojina, ma dagaalaa socday? Xabad joojinta qaanuunka kuma caddaa. Meeshaas muranay la soo istaageen. Qolana waxay leeyihin ninkan qaanuunkaa qabanaya. Qolo kale oo marka saddexaad oo waxaa jirta madaxweynuhu 30 maalmood oo kaleeto uu ku darsan karaa, maxaa u diidaya? Waashaas uu sii wadan karaa. Ee qaanuunka awalba annagaa samaynay, haddana qaanuun kalaan samaynayna, waxbaan ku dari karnaa, 60ka maalmood 90-aa ka dhigi karnaa. Marka doodaasa waxay haysataa Kongareeska. Marka waxaa leeyahay goormuu dhammaanaa dagaalka? Waa su-aasha ugu weyn. Ninkii wasiirka gaashaandhigga Maraykankaana aqalka odayaasha inta u tagay isaguna buuq meelkaasaa lagu qabsaday meeshaas. Marka nimankan marka waxaa leeyahay Maraykanka cadaadis xoog leh ayaa gudaha uga furan. Haddana mushkiladda meesha taagan waxa waaye dagaalka waxaa kaga baxaya la leeyahay warbixinada hadda la qorayo 100 bilyan oo dollara ku baxday 60ka maalmood.
100 milyan oo dollar ayaa lasii marayaa. Askar waa ku dhimatay. Markabkii ugu weynaa diyaaradaha adduunka ee maaragtay adduunka lagu waabsan jiray nagtaa laga saaray, waa soo cararay. Wixii oo dhanaa isku qasmay. Maraykankii sumcaddiiyaa ka dhacday. Iiraana waxay leedahay, car haddaa wax isku hayso meeshaan soo mar. Marka wixii oo dhanaa odaga siduu wax u rabay dabagadisay ku noqotay, way ku dabagadoontay, baashiyaa ku dabagadoontay. Marka hadda murankaasaa Koongareeska ka taagan, meeluu raaci doonaba. Qolada marka ugu badan waxay taagan yihiin sharciga 1973 Vietnam, dagaalkii Vietnam markii maaragtay uu socday, sharcigii soo baxay, 60 maalmood ka badan madaxweynuhu dagaal hadduu ku jiro inuu baarlamaanka ogolaanshiyo in lasii wado ka qaato. Kaas waayay leeyihin, ninkan waa inuu ogolaanshiyo naga qaataa. Marka halkaa marka dood badanaa ka dhalan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin, war koongareeskan kii maalin hore ninka gacmaha aan qabanno markii la yidhi u codeeyey ma qabanayno soo maaha inuu ku adkaaday? Haa, hadda marka maxaa isbedelay? Raggii xildhibaanadaa weli fadhiye, raggii Trump ha la daayey ku codeeyey soo ma fadhiyaan? Haa, maxaa marka isbedelay hadda haddii la yidhaahdo koongareeska ha yimaado, ogolaanshiya ha weydiisto? Ee waxaa leeyahay ogolaanshiyuhu waa ka tira badan yahay malaha, macnaha inta la rabo inuu koongareesku ka helo iyo intuu ku baasgareeyey uu ku baasay maalin hore way kala duwan yihiin aa leeyahay. Marka adigu marka alcumuum dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin culays fara badana halkaa ka jira, waxaana loo arki karaa inay fursad noqon doonto in dagaalka ay iska joojiyaan Maraykanka Iiraan arrinteeda, inay war kaliya iyo cunaqabatayntan iyo waxaan iyo la iskaga wadaan sheekadaasu. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkaas wuxuu ahaa qodob muhiim ah. Haddaba dhanka kale, warbaahintu waxay ka hadlayaan Iiraan waxay soo gudbisay wax ka beddelkii ay ku samaysay hindisaha wadahadalka lagu galayo, inkastoo aan la faahfaahinin waxyaabaha ay ka bedeshay, laakiin barnaamijkaygii kan ka horreeyey waataan kaga hadalnay in la yidhi maantaa laga sugayaa, bal wax ka soo bedela. Maraykanka way ku yara adkaatay wixiina, ilaa nimanku iyaguna waxay yidhahdeen Maraykanku waxa uu rabo isaguna waa inuu wax ka soo bedelaa. Rag rag dhalay waaye nimankan Iraaniyiinta, niman caadiya ba, nimankaa gacanaa u taagaan. Waxay yidhahdeen keligeenna wax ma bedelayne, odagana waa inuu wax soo bedelaa. Marka waxaa la yidhi Witkoff isaguna wuu soo diray wax ka bedel. Macnaha Maraykanku sidii ay wax rabeen iyaguna waxbay ka soo bedeleen, Iiraan iyaduna wixii waxbay ka soo bedeshay, Bakistana marka u dhaxaysa. Marka hadda waxaa leeyahay labada dhinacba waxbaan yidhaahdeen waxbaan ka soo bedelnay, inkastoo marka wixii laga bedelay iyo tafaasiishii iyo hawshaa marka aan maaragtay lasoo bandhigin. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira ayaa qoraysa warbixin ay leedahay Iiraan waxay soo dhiibtay wax ka bedelkii ay ku samaysay arrimihii loo diray, waxayna u dhiibtay dhexdhexaadiyaasha Bakistan ayay ku wareejisay ayaa leeyahay. Hawshaasu marka sidaas ayay marka hawshaa noqotay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah arrinta Israa'iil iyo Xisbullah ayaa aad usoo kululaanaysa hadda. Sheekadu marka waxay maraysaa meeshii ugu xumayda maraysaa, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa inay gacmaha taagaan, ay yidhaahdaan diyaaradihii drones-kan ugu dambeeya ee Xisbullah ay nagu soo weerarayso waxaa ka qaban karna male, xal looma hayadeen. Taangigay gubaayaan, askartay dilaayaan, saldhigyaday gubaayaan, wax raadaaroo qabanayana male, iyadoo ku dul taagana arkaysaa. Waxa ay ka sameeyeen ilaa hadda waa laga yaabanya. Dadaa marka waxay leeyihiin waa farsamo Chinese ah. Sidee marka ku heleen nimanka kanu? Xaggee loo soo marsiiyey? Marka dood fara badana marka Israa'iil gudaheeda ka jirta. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa caddeeyey, warbaahinta horteeda ka sheegay inaan xal loo helin, haddeer loo haynin diyaaradaha drones-ka. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil ayaa sheegaysa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu sheegay inaan xal hadda loo haynin diyaaradaha drones-ka ee ay wax nagta kaga saarayaan nimankan Xisbullaahi ah. Marka Sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Wararka marka meeshaa marka jugtaa laysku hayaa, saaka weeraro culusaa la isdhaafsaday. Taangiyada waxaa loo gubayaa lagu leeyahay sida qashinkii oo kalea loo gubayaa. Diyaaradda waa tul imaanaysaa, dhac dhac, labay gubtayba. Taangiyadii meel la geeyaa laaya, hubkii meel la geeyo. Marka nimankii Israa'iiliyiinta tala waa ku caddaatay. Nina marka oo la wareysanaya Aljaziira, qosolka iga dhameeyey, wuxuu yidhi nimanka markay haysato nagta laga gelinaa, hal nin oo ka mid a warbaahinta ka hadlaya male. Ma aragteen, uu yidhi, Smotrich maalmahan, Ben Gvir ma aragteen, Netanyahu laftirkiisa ma aragteen, wasiirkii gaashaandhigga ma aragteen, aaway dhaha nimanka. Nimankii waxay alla ama kaagsan yihiin intaan Iiraanba la gaarin, Xisbullaahiyaaba jugta ku haysa. Maalin walba inta taangi ay ka gubayso, inta ay qarinayaana ka badanaa lagu leeyahy. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararkii cusbaa ee soo kordhay qaybta wararka degdega. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee akhbaaraadka wixii soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo midka Iiraan ayaa wada hadlay. Fidan iyo Caraaqji waxay ka wada hadleen xaaladda halka ay marayso wadahadallada. Turkigu isaguna wuxuu aada u daraynayaa wadahadalkan in natiijo laga gaaro oo xal laga gaaro arrintan, maadaama culays fara badan gobolka uu soo fuulay, maaragtay Hormus ay xidhan tahay, dhaqaalihii adduunka dhibaato ay ka jirto. Marka adduunyadoo dhan ayaa arrinkaa aada uga hadlaysaa la leeyahay. Dhanka kale, Israa'iil gudaheeda maanta waxaa la sameeyey waxaa la yidhaha istidlaacu ra'yi, ra'yi aruurin. Mucaaradka iyo Netanyahu. Netanyahu waa la dhaafay, mucaaradkii dadka dhan ugu shubayaan. Hadda doorasho haddii la aado, waxaa leeyahay Netanyahu khalaas iyo xisbiyadiisii waddanka waa halaagteen, meel xunaana geliseen, dagaal aan dhammaad lahaynaana geliseen, meel walba waa la dagaalnay, dadkii waa soo taagan yihiin, waxaan ka guulaysana lama arko. Gaza weli Xamaas hubkii waa haysataa, Xisbullah weli way soo taagan tahay, Iiraan waa taas qaylinayso, badda u xiran tahay. Maxaa faa'iidnee dheheen marka? Waxaan faa'iidna malay, nimankaan hana dhaafayna taagay. Haddaba qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay maantoo Jimcaha barnaamijkeenii labaad. Akhyaaray, waa naga intaa barnaamijka, balse waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimco, waxaan soo gudbinay channelkeena qisooyinka Nadaara 2, qiso aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaa ayay ku faysteen doonaan. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.